Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, halkan waa Daalaca News Channel. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadan idinkugu talagalnay, iyadoo xubintan aynu kusoo qaadanayno dhacdooyinka layaabka leh. Waxaynu diiradda ku saaraynaa wiilal walaala ah oo ku wada dhashay laba indho oo kala midab ah amaba kala cayn ah. Labada wiil oo u dhashay dalka Turkiga ayaa la sheegay inay leeyihiin indho kala midab ah, taasi oo naadir ku ah caadi ahaan qaabka indhaha bowda ee aadanaha amaba halka goobaabinta ah ee madowga ah ee isha baniaadamka. Wiilashan oo ku nool gobolka Bursa ee galbeedka dalkaasi ayaa waxa uu soo jiitay dareenka dadka oo iyagu la amakaagay indhaha wiilasha ee kala nooca ah. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Anadolu ayaa baahisay inay labada wiil uu midba leeyahay il bu'deeda buluug tahay iyo midda kaloo midabka buniga ama kafeega leh amaba baroonka sida loo yaqaano. Wiilashan ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed iyo Kariim. Aabbahay hooyada dhala carruurtaasi oo lagu kala magacaabo Su'ad iyo Esra Selman waxay sheegeen inay amakaag dareemeen markii uu dhashay curudkooda koowaad ee Maxamed muddo haatan laga joogo 11 sano. Waxay intaas ku dareen inuu Maxamed ku dhashay indho aan caadi ahayn oo kala midab ah. Waxa uu lahaa il buluug ah iyo il kafey ama buni ah, iyadoo xaaladda indhaha noocaasi oo kale loo yaqaano heterochromia. Lamaanahaas waxay sheegeen in ilmahooda labaad Kariim oo haatan 4 sano jir ah uu leeyahay indho noocaas oo kale oo mid buluug tahay, midda kalena ay buni ama kafey tahay. Aabbahooda oo la hadlay wakaaladda wararka Anadolu waxa uu sheegay inay wiilashiisa ku faraxsanayeen nooca indhahooda markii ay yaraayeen, balse ay haatan dareemayaan waxa u eg inaysan ku qanacsaneen oo ay qajalayaan. Mararka qaarkood wiilasheeda indhaha ayay ka dabooshaan dadweynaha si ay uga hortagaan inuu dareen ku dhasho. Dhinaca kale, hooyadooda waxay sheegtay inay dareemeyso nasiib maadaama ay haysto wiilal khaas ah, special boys. Si kastaba haatee, markaynu eegno dadka ku nool caalamka, waxaa jira dad indhahooda wada buluug yahay ama kuwa uu brown yahay iyo kuwa uu yahay dugul ama madow uu yahay, waana abuuris Ilaahay. Taasi ayaana keeni karta inuu Rabbi hadba sida uu doono uu qofka ugu sameeyo indho. Marka wiilashan Turkiga ku dhashay ee indhaha mid buluug yahay midna brownka yahay ayaa waxa ay haatan abuureysaa arrimo wada sheekeysigooda uu dheeraaday. Manaha markii ugu horeysay ee la arko dad ku dhashay noocan amaba midabka indhaha ee kala duwan. Daawadayaal, xubintii layaabka ayaanu kusoo qaadanay wiilasha walaalaha indhahooda kala midabka yahay. Intaas ayaan kaga soo gudbaynaa. Waxaana iga xasuusinaa sawirada muuqaalkan ku lifaaqan inay xuquuqdeeda leedahay wakaaladda wararka Anadolu. Mahadsanidin, daawasho wanaagsan.